Maanta howshaan bandhigan oo gacanta ku hayn jireen shirkadaha private ah oo mahad celinayno wasaaradda la soo wareegtay. Ujeeddada waxaa waaye in wasaaradda ay dareysan tahay in xoogga la saaro shaqo abuur, xoogga la saaro howsheeday tahay, iyadoo kaashanayso hay'adaha hortooda ka soo shaqeynayay, iyadoo kaashanayso shirkadaha gaarka ah, bunuugda, intii ku howlan howlahan kaashanayso, si aan u dheelitirno shaqada loo baahan yahay iyo shaqada suuqa taal iyo shaqaalaha meesha joogo, in hal loo helo maarata isku beego si wixii aan culeys aan u yarayno. Walwalka nahaay waxaa waaye isagoo Professor Baab sheegay dhaxal xeeb cilmi baaris ay sameeyeen intaasoo arday soo baxday. Marka cududdii waa haynaa, fikraddii waa haynaa, wax baa naga waxaysa. Annaga waxaan ballan qaadaynaa, waxaan xusin talada soo jeediyey oo deegaan dhowr Cabdullaahi soo jeediyey iyo wasiir Maxamed Abdullaahi yidhi hal abuur qof inuu sameeyo. Wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa ciddii hal abuur la timaado inaan fikraddeeda aan lamaroorsan maalgelin loo helo haddii Ilaahay. Waxaa dhici karto dhalinyarada hal abuur leh haddaa qof u geysaan waa lagala wareegaa. Insha Allah taas ma dhacayso. Ciddii la timaado, wasaaradda la timaado hal abuur, waxaan ballan qaadaynaa inaan xoog saarno. Kow, inaan horta abuurkooda aan u asturno. Laba, maalgelina u helno si meesha uga balaan. Taas waa banaan waay. Waxaa kaloon tayeyn saaraynaa, gacan siinaynaa shirkadaha tababarka hoolan. Waxaa rabnaa heer aan gaarsiino ilaa caalamka ay wax u diri karaan. Maanta adduunka online ay ugu shaqaysta. Waxaad arkaysaa shaqaale Africa joogo oo u shaqeynaya shirkad joogto Yurub iyo meelahaas. Taas waxaa lagu gaaray dhismaha la dhisay, tayeynta la tayeeyey shaqaalaha dalka joogo iyo hay'adaha la tayeeyo isku xirka samaynayaan waddanka iyo baahida gudaha iyo dibadda. Taasoo hormuud ka noqon doonta wasaaradda waaxdeeda samaysid taas oo hagi doonto barnaamijyada. Keligeeda kuma filna, waxaa laga maarmaan in gacan ay gacan siiyaan, ay kaashato hay'adaha shirkadda. Waxaan dhiirigelinaynaa hal abuur kasto shaqadaan oo hay'adahan shaqadaalanaya ciddii rabto ayaan gacan aan siinaynaa. Waxaan ballan qaaday inaan la tayeeyo kuwa ku holan hal abuurka iyo inaan gacan siinin kuwa bixi doona. Wasaaradda waxay kaloo maad ku howlan tahay in ay shaqa dibadda u raadiso. Codsi badan aan ka haynaa waddamada Khaliijka, waddamo kale, xirfadyaal laga soo weydiinayo, nooc kasta xirfad ah, xirfad oo farsamo, xirfad hoolaha dalxiiska ku saabsan kullu. Waxaa jira shirkado oo tababarkaas ku mashquulsan, kuwaasna waa tayeynayna. Marka shaqo waa jirtaa, keliya waxaan u baahannahay inta aan haysana inaan maamulno haddii yidhahdo. Marka waxaan idinku dhiirigelinaa in aan wakti aadan lumin, waxyaalaha qaar wakti aan lagu lumin, sida inaga soo jeediyey in isdhistaan, in tayeen shirnimo xirfadiisa u tagtaan hay'adahan oo tayeenta u jooga inay wax gacan siiyaan, sida macalin kaal iyo wixii la mid kulli. Annaka wixii gacan ah, wixii kaalmo ah aan gacan idinku siinaynaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo bandhigan bandhigiis kale duubaha saan isaga waa idinka bedelaana. Waxaad maan ku haysaan waddankan, waddan waa waxaa isbeddel u socdo waay dhinaca wanaag. Waxaa dhici karta waxaa dhow in la soo saaro shidaal la soo saaro, khayraad kale isticmaal la soo baaro. Taas kulli waxay u baahan yihiin dad maaragtay gacanta qabto. Waxaan ka codsanaa maar dadkan howlaha gacanta ku hay hamigooda inuu weynaado. Shirkadaha aan sheegaya oo kale shaqa abuurka yaysan ku adkaanin waddan keliya, hamigooda habad dibaddaas habad si ay Oo shaqada inta imaanaya oo dibadda ka imaanaya nanoo keenaya, hay-adaha ka shaqeeya link sameeya, ayagaa soo isku xira. Anigan kuwaan saas ay ku dadaalo, ayaga hamigooda bas hamigooda uusan ku ekaanin waddan gudihiisa ba dibadda haddaa marti shaqa loo dowlaad loo dadkaan lagu dadaalo. Aniga waxaad noogu imaanaysaan wixii siyaasa ah, sigad siyaasa ah, waxaad noogu imaanaysaan wixii kaalma idin qaban karno, waxaad kaloo imaanaysaan wixii kolle dhaqaale loo baahan yahay oo anaka aan idinkoo idin masalayno oo idin hormuud ka noqon inaad bunuugda aan idin weydiin waxaad u baahantaan waxa la yidhahda microfinance. Marka hal abuurka ha lagu dadaalo. Aniga diyaarana wasaaradda waa furan tahay, waxdaan noo joogto, waxdaan u xisaabnay haddii yidhaahdo marka laga faa'iidaysto, aan iska faa'iidaysano munaasib maanta intaas hawshan wixii dhiman waa idin furyiin, waa mahadsantiin bilahi tawfiiq.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.